Waddankiina ka dhacaya waxaasna waxa weyn waa taxpayerka xoolahooda. Marka arrintaasi waa arrin khatara. Waxaan ka codsanaynaa si deg dega Isaaqa Jabuuti, ragga oo responsabilitéga ministeriyaga haysta, meelo fiifiican ku jira, directeurada ah, inay isku timaadiin. Waxa weeyaan Jabuutiyaannimadiina na tustiin ama Somalilandnimadiina na tusa. Aadado bahashan hadday saa kusii socoto, way sii qaraadhaan karaysaa. Ilaahu heerkaana gaadhsiin. Anagu nabad baan rabnaa, bashbash barooqeyna lagu wala noolaado sida hore, laakiin discrimination xun ee jira ee dhexdiina ku dhex jira ee iska dhigaysiin inaan dad walaala aad tidiin, abaan iyo balaayo isku sheegaysa, hoostana iska cunaysiin, waxa weeyaan wax soconayana maaha. On est des Djiboutiens, on est des BDD, xagga hoosena Somaliland, xaggana Sacad Muuse, xaggana Habarawal, xaggana Ciis bidid. Waxaasi wadaninimadii aawe? Wadaninimadii baa meesha ka baxday. Haddii kale madiimisi xaar iyo kaadi baa isku dili lahaydeen. Waa discriminationka baana dilay oo ni wareeriyey oo madaxiina naga dilay oo majlisaa u wala fafariisanaysiin. Waddankaa yara intaa leeg baa u shiraysiin, sidaa u gogoyn lahaydeen oo cuni lahaydeen, u dashiiray lahaydeen, dhismihiisa kama fikiraysiin. Hay, dikeedihii baa usaga meel kasta kaarteegaa ku dhalatay baa laga naxaya. Hay, waa très dangereux. Hay, waa inaan niga qabanaa, waa inaan niga qabanaa. Waxa weeyaan naxariis, naxariis, naxariis niguma jirto. Xataa ininkaaba naxariis isku sameynaya naftiini. Hay, oo discriminaynaya, oo isdiscriminaynaya, oo iska dhigaya dad walaala ah oo isjecel oo Jabuutiyaha oo wala objac wala ciyaaraya oo wala no. Hoostaana waa iska cunaysiin, hoostaana Muuse Biixi baa ka hadlaysiin. Muusow, waa ficiltamaysaa. Odayga adeerkay Saleebaanka ayaa leedahay. Ay, gaara Republicaanka awe? Maxamed Jaamac Ducaale maanta ma sir badan buu ogey, sirtiisaa la walahayaa, inta kabuu xidhayaa la ogey, kabihiisaa la ogey, maadkiisa, ilkihiisaa la ogey, inta u hadhay iyo wax badan. Oday adeerkay caawa baaranooyo qaadi, kabooyinkaaga la tiriyey xitaa oo Muuse Biixi ogyahay. Waagii dhawadaa u tagtay, waa ogta. Maxamuud Cigi rag ba waa la badan yahay, waa very dangerous. Attention. Oui, les premiers ministres de la Hollande avaient quitté avec ma arkaysid siduu baaskiilka uga tagay sharaf ku xuno bilaa macniya noo keena maanta lala diriiray ku xuno ex espion, chef de espion han jiray KGB AIVD han jiray chef, laakiin de maanta waa lagu shidayay shalayna laakiin cabinet soconaya maaha, way baaba'ayaan kuwan, bil ma soconayaanba, 2 bilood waa la baabin. Opposition khatara. Maanta 2 saacadood baan daawanaya, abood baa lagu wasay sidaan buu gergeriyey. 20 minutes iyo pause uu galaa, uu soo noqda. Wuxuu yidhi Twitterka inaa meesha dhexdeeda Twitter laisku dirdirayay. Ninkan maxaa leedahaa, Durwaga ayaa naag Durwaga Twitterka u diray, tag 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 tag, waa lasoo ogaaday. Dad baa adduunka Twitter waa maqli. Markaa Twitter damba lama diray, waa expérience male, parlementaire waxba male. Haye, parti kuma jiro. War wax maa nagu dhacay maanta doorkan? Nin parti lahayn ba premier minister noo ah. Premier ministerkayga macyaar annagana dowladdeena adiga arkaysaa loo wala ilaalinay. Madaxweyneyn dikada dhan baa loo xidhaa isagoo waddankii dhisin. Kan yar 13 sannadood buu waddanka dhisay. Hay, oo waddanka industrialisé saa uga dhigay milliardaire, sanad kasta économigu saa buu kacayay. Mark Rutte iminka waxaa laga dhigay chef de NATO. NATO dhan buu xukumaya. Kii horaa dhaadhacay ma Norweg isagaa noqday iminka oo 27kiiba mar quraatay wala voteeyeen. Expérience buu leeyahay, ciyaar moose. Mark Rutte baaskiil labisaadiisuna way fiicanta, waa karabaatey, baaskiil buu ku shaqa taga, kusoo rawaxaa, furunkiisu sii marsadaa. Furunka magaranaysa annaga Holland furunka iyo kaaskaa lasii marsadaa. Anuba waan qaataa subaxdii furunkii, dhag, waa marsanaysaa dubeerkii, kaaska ku ridaysaa, furmaashka ku ridaysa ama loos baa marin, dhag. Wallahi wax ka macaan ma jiro, iyo shaax amba kofi.
Hay, ininku waxaad doonaysa saddex goor inaad wax karisiin. Subaxdii baad doonaysa inaad harikoo karisid, duhurkii baa inaad qada karisid. Xagee keeni? Pauvre baa tahay. Habeenkii baad doonaysa. Gaalada caddaanka iyakoo taajiriin saddex goor maalin quraataa wax la kariyaa. Inta kale habeenkii qaar baa duhurkii soupe bay cabayeen, soupe iyo furun yar. Faransiiska qadadii baa la cunaa. Marka arrimo kalaa nii galay. Anigu waxaan leenahay toddobaadkan waxaan sugaynaa dadkan Somalilandega ee Jabuuti ku nool, ee Isaaqa Jabuuti baan leenahay. Ninkaa xildhibaanka isku sheegay kaasoo kaliya umanu baahni. Ragga waaweyn baan u baahannahay, xildhibaan ministerada oo Mustafa Facebook oo ka mid yahay. Ayaamaha Mustafa Facebook cid war ka haysa ma jirto. Twitterka waxba kuma soo qorayo siday Muuse Biix arrimihiisu wax u dhaceen iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku jireen. Marka edo edadiisii buu iska raacay, uu aamusay. Waxaa aamusiyaan garan laanahay. Waa minister education. 15 milyaard iyo 16 milyaard baa kugu maqan aan kuu dhiibnay oo responsable ka tahay. Weliba ninka qoratay taariikhda laga hayaa tahay. Anugu meesha tolkay baan u jooga, Habara Wal baan u joogaabaa tahay, Yaysaaq baan u joogaa. Adigii taariikhdii ugu khatarsanayd dee markanoo kale shicibku haddaba kugu soo jeesanayaan. Weliga waa laska ilaaliya hadallada xunxun. Maray mar noqotay kugu soo bixi. Bal iminka halis bay kugu tahay. Administratifkaaga maxaa la oran karayaa iminka? Waa ka ninkii Habarawalka. Habarawal baan u joogaa lahaa. Ismaaciil Cumar Geliye Habarawal maanta ma wala joogsan, meel ma wala joogsan karaan. Way dhaceen, lacagtiisii bay ka dhaceen, hay projeyadiisii iyo wixii uu wala aaminsanaa oo dhan bay ka wala baabiyeen. Adduunkii oo dhan bay been uga sheegeen. Muuse Biix inuu ka dambeeyuu moodayey. Muuse Biix wuxuu moodayay inuu chef u yahay Ismaaciil Cumar Gelow. Inaa waxaa moodaysa dadkan control ku haysa. Wadigii wax kasta ku daldalay, lacagay waxay dooneen bidhidhidhiyey, naxdin baa ka qaaday. Way ku dhaceen, si xun bay kuu dhaceen, si sharaf la'aanay kuu dhaceen. Haye, maantana de ka sheekee. Waa taade, waa ka maanta ee problématique-gu aad iyo aad u badan yahay. Jabhad lagugu sheegayo, lagu caayayo, ceebta islaantaadii la caayayo, adiga la caayayo. Xitaa Muuse Bixi uu xishoon waaye, islaantaadii xitaa seediina way ka xishoon waayeen. Habarawalka seedinimadii awalaa dhooraysay aa kusoo dhaweynaysana xitaa waa laga xishoon waayey. Ministare ku siinaysay iyo directeur ku siinaysay, aqalkaagii baa xabad mamaadsana xitaa soo geli waayeen baa layidhi oo loo diiday. Khadra Maxamed Xayd u diiday. Ilmaadeerada iyo kuwii kula dhashay isku dhiig haydeen, kuwii kuu dhawaaba xitaa loo diido aqalka. Marka waa tiri doon jiray, sirar badanna waa laga hayaa. Haye, marka arrintu meelo xun bay socotaa. Waxaan iga rabnaa baasha beriga qabta oo soo celiya oo wadanimadana muujiya. Hay, lagama waxa weeyaan cid aa ka macaashisiin ma jirto. Anugu menace iyo problématique xagga nin démocrate haya waa nii sii degayaa. Attention, layskalama kala macaashayo. Meeshu meel xun inay gaarin. Waa la isku baahan yahay, waa la isku baahan yahay. Jaar baan nahay, gaarsiinina meel xun. Kuwa nolol noola Jabuutiyaanka isku sheegaya ee hoostaa ka shaqeynaya ee ficilkoogu meel xun gaadhay, meel xun waa traître baa lagu oranaya. Netherland waa verrader baa lagu oranayaa. Verrader, weet je wat betekent verrader? Hoge verrader baa tabaa lagu oranayaa. Waa très dangereux, waa halis. Le plus grand traître du monde baa tahay. Nin dalkiisii traiteeyo dal kale u baxay baa tahay oo khatar, waa halis. Basaboor baa sheegaysaa inaa wax kasta territoireka dhanba définitivement xitaa ka awow, ka awow, ka awow, gebigiin oo dhanba laga saaraya. Il faut jamais traiter ton pays. Verrader lama noqdo. Faut aimer. Jannadaa ku galaysa, jannadii Farduus maxaa ka fiican? Ifkan muxuu yahay? Ifkan waa qayliya, buuqe iyo kooraal bixi iyo balaayo bixi iyo waxan bixi iyo waxyaaba lagu soo dirdiro. Jannadii Farduus waxba ma bixinaysa. Wax kaste naag fiican oo qurux badan oo urayn oo afkeygu urayn oo stress lahayn oo balaayo lahayn ayaa ku imanaysa. Cambadaa doonaysa, xabxab baa doonaysa, ruulacayn baa helaysa. Maxaa ka fiican? Taa baanu ka fikiraa, wallahi bilahi watallah. Ifkan waan arkay, waa problématique. J'ai tout vu. Qui va me raconter quelque chose, moi? Va te faire foutre. Laakiin jannada fantasiga, jannada wax ka macaan ma jiro. Ina ku waalayn buuq, ma xaaraysid, ma kaadinaysid, ma bukoonaysid. Iminka waa bukoon, madax wareer baa qaaday, kol nerveux baa noqon, kol agressif, kol baa kuwa ku gaadhayn baa afka kuu dhigan oo waalantay ku oran iyo kuwa meedhan oo dhimanaya oo laa ilaha illaa taagan, waa sucaatugo oo kale afka kuu dhigan Oo tunku intee la kaado Xabashida oo Jabuutiyaamaa yahay war ciil baa qaadaysa ifkan. Maxaa samaysaabaa oran yaa geeyey aabahooda wasay 10 goor baa dhagaroobi. Very dangerous. Socaatuga 1 mètre 30 iyo waxaan 1 mètre 30, waxaan waa caytama waa 1 mètre 30. Hay kuwaaba la tartami oo siyaasad la tartami oo balaayo oo maxaa samaynaysaa ifkani? Waa very dangerous. Laakiin u shaqeyso jannadii Firdus, u shaqeyso, u fiicno ummadda, daacad noqo, tareetara noqon. Dhulkaagaa ku dhalato, hooye aabbahaa kugu koriyeen ee iskool iyo balaayo kusoo baratay, beenaa ka sheegin, Isaaqnimo inay ku qaadin. Haye, wadan wadaninimada waa inay ku qaataa. Wadankii iskoolka ku baray, ABCD kusoo baray, haye, wax kasta kusoo baray, qeyrkaa ku gaarsiiyey. Maanta haddaad Somaliland iyo meelo kale wax kasoo baran lahayd, médication baa lahan lahayd international lagaga qoosan yahay. Mustafa Facebook iyo ragga waaweyn baa sheegaya ee sirooyinka waaweyn dowladdu u dhibatay ee ficiltamina. Iminka waa niisii sheegayna. Sirdoonkuna waxaa leenahay telefoonada ilaaliya, telegraafka weliba ilaaliya iyo meelo badan. Hay, rag waaweyn oo tire doonshadayaa lai sheegay oo waxyaabo badan, lacago badan looyacadda waa lagala baxsanaya. Caawa iyo beri iyo saha dambe 100% control. Dhigadheerayaasha hoosta controliye, bahashay qaata hoosta saa terroriska lagu eegay. Meeshuu fadhiyo, meeshuu shaaga ku fadhiyo, wado gaadhiga, pistuurka ku wado, gaadhiga ku wado, hoosta baara. Lacagooyin waaweyn baa la qaadaya. Waxaa noo imanaya oo dhanna extra baara. Anukuna ficil kale na qaadaya oo jimciha shaydaankaas ka naarno. Inaa lillahi inaa raajicuun. Kululaan gaadhay waa isqabtay. Raadiyo Wadani sabitsin waxay ku fiicantay waa isqabataa. Ya overlever for survivre. Waa ka walaalayaal, calanka nishada ayaa naga baxaya. Asalaamu calaykum. Libérez notre futur président de la République.